الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wuxuu yidhi raximah llah: ictazil dikra alagaani walgazal, waqul ilfasla wajanib man hazal, wadaci dikra liayaami asiba, faliayaami asiba najmun afal. Ina ahnaa ciishatin qadaytuha dahabat ladaatuha walismu xal, watruk ilgaadata walaa taxfal biha, tumsi fii cizin rafiicin watujal, waftakir fii muntaha Xusni aladii anta tahwaahu tajid amran jalal, wahjur ilkhamrata in kunta fatan, kayfa yascaa fii junuunin man caqal, wattaqi allaha fataqwa Allahi ma jaawarat qalba imri'in ilaa wasal, laysa man yaqtacu turuqan batala, inamaa man yattaqi allaha albaطl. Sadiq isharca walaa tarkan ilaa rajulin yarsudu fi lleyli zuxal, xaarat alafkaaru fi xikmati man qad hadaana sublana caza wajal. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llah: ictazil, ka fogow, ka dheerow, dikra alagaanii. Laba macnaa lagu fasiray. Ictazil, ka dheerow, dikra alagaanii, gabdhaha qurxoon sheegidooda ka dheerow. Inaad gabdhaha sheeg sheegto ka fogow oo ka dheerow waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey ictazil, ka fogow, dikra alagaani, heesaha sheegidooda. Inaad heesaha sheegto ama aada heesto ama aada dhegaysato ka fogow. Waalghazal, waxaad kaloo ka fogaataa alghazal. Alghazal waa dikru maxaasin annisaa, dumarka maxaasintoodoo la sheego, quruxdoodoo laga sheekeeyo, iyo waxyaabaha lamidkae shucarada iyo dadka gabyahay warkooda uu ku badan yahay, waxaa ka fogow oo ka dheerow. Waqul, waxaad tidhaahdaa, alfasla, xaqa dheh. Alfasla bimacnaa waa alxaq, midka wax kala saaraya waa xaqa, xaqa ku hadal. Wajaanib, ka dheerow oo ka fogow, man hazal, qofka iska ciyaaraya ee hadallada xunxun ku hadlaya ee laga yaabo qosol iyo waxyaabo aan munaasab u ahayn oo yacni qosolka dheeraadka ah, xaddhaafka ah qoslaya. Ama waxaa kaloo lagu macneeyey man hazala ay man mazaxa, waa qof iska kaftamaya, kaftanada faraha badan ee baatilka ah ee aan xaqa waafaqsanayn, ayagana ka fogow oo ka dheerow. Wadaci dikraa, wadac, ka tag, addikraa, xasuusta ka tag aada xasuusanayso, liayaami sibaa, maalmihii yaraanta, waayo waaye iyo yaraantaada inaad soo xasuusato iskaga fogow oo iskaga tag buu yidhi. Faliayaami sibaa, maalmihii yaraanta waxay leedahay najmun, xidig afal dhacay. Maalmihii yaraanta xidigeedu waa dhacay, waa waa hore wax ku soo maray, dib ha u raacine. Wuxuu yidhi ha waxba ha soo xasuusanay, faraha ka qaad. Inna ahnaa ciishatin, nolol midda ugu wanaagsan oo qadaytuhaa aan la imid oo aan soo maray oon sameeyey, dahabat ladaatuhaa, macaanadeedu way tageen, waalismu, dembiguna xalla, waa sugnaaday. Noloshii aan soo maray. Watruk alghaadata, watruk, ka tag, alghaadata, gabadha dhallinyarada ah ee qurxoon dalabkeeda, dalabaan guur ahayn buu ka hadlayaa, ka tag. Laa taxfal biha ay laa tatlubhaa, ha dalbin buu yidhi, ha isku mashquulinin raadinteeda. Tumsi, waxaad ahaanaysaa marka, fii cizin, sharaf dhexdeeda ayaad ku sugnaanaysaa, cizigaasiyo sharaftaasoo rafiicin, sarreeya, wa tujal, waana lagu weyneynaya. Qof jaliil ah cinda annaas oo magac leh, sumcad leh ayaad noqonaysaa. Waftakir, waxaad ku fakirtaa, fii muntahaa Xusni aladii. Dabcadaha qaar waa kala duwan yihiin aan filayaa, abyaada qaarkood ka dhacsan meeshaan, qaar abyaadaa ka dhacsan soo ma waayo, waa kusoo noqon doonaa. Wuxuu yidhi: waftakir, fakir, waxaad ku fakirtaa, fii muntahaa Xusni aladii, Wanaaggii dhammaanshihiisa iyo meesha uu ku dhammaaday ku fakir. Muntahaa meesha uu ku dhammaado anta adiga tahwaahu aada jecesha, meeshii uu ku dhammaanayay wanaaggaasi oo adigu aragto inuu wanaag yahay, bal meeshuu ku dhammaaday ku tadabbur, xaggou ku dambeeyey. Tajid waxaad helaysaa amran arrin, arrinkaasoo jalalan ay hayinan sahlan, arrin fudud oo wax weyn aan ahayn oon qiimo lahayn ayaad helaysaa. Wahjuri alkhamrata, khamrada ka hijro oo ka dheerow. In kunta haddii aad tahay fatan, nin dhallinyaraha oo caqli leh, waxgarad ah, haddii aad tahay khamrada ka dheerow. Kayfa yascaa, sidou ugu soconayaa, yacnii sidou ugu dadaalayaa waye, fii junuunin waali, man caqala, qofkii caqli leh, qof Ilaahay caqli siiye sidou waali ugu dadaalaa oon caqligi naftiisa ama caqligiisa ugu sababayaa waali? Ilan qofka hadduu khamrada cabo caqligaa baaba'aya. Wattaqi llaaha, Ilaahay ka baq. Fataqwa Allaahi, alla cabsidiisa, maa jaawarat lamaysan darsin qalba mri'in, qof qalbigiisa, ilaa wasala, ilaa waa gaaraa dantii u lahaa. Laysa man yaqtacu, ma ahan buu yidhi qofkii gooya turuqan waddooyin oo dadka waddada ka jaro qaaticu ariiq noqda, ma ahan buu yidhi batalan nin geesiya. Geesigu ma aha ninka dadka waddada u istaagay dhaca, masaakiinta alaabta ka furta. Innamaa man yattaqi allaha albatal, geesiga iyo ninka ragga ah waa ninka Ilaahay ka baqa buu yidhi subxaana wa tacaala. Sadiqi sharca, sharciga rumeey. Walaa tarkan, ha u iilanin, ilaa rajulin nin, ninkaasoo yarsidu ay yataraqabu, sugayoo raadinaya, fi leyli habeenka dhexdiisa, zuxal, xidiga la yidhahda zuxal, nin raaraadinaya habeenkii warkiisa ha u iilan. Wuxuu ula jeedaa nin khuraafiiste ah oo xidigaha fiiriya, warkiisa waxba ha u leexan buu ee sharciga Ilaahay rumeey, sharciga Ilaahay ku dhaqan. Xaarat alafkaaru, afkaartii way wareertay, waxay ku wareertay fii xikmati man, qof xikmadii ama cid xikmadii, qad hadaanaa, na hanuuniyo, nagu hanuuniyey, sublanaa, waddooyinkeenna, caza wajal, waa Allah subxaana wa tacaala, waddooyinka xaqa ah oo aan ku taagannahay Allaha nagu hanuuniyey xikmaddiisu caqligu waa ku wareeray. Macnaha xikmatullahi caza wajalla waa xikma baaliga, khaligu qaybna waa garanayaan, qaybna caqligoodu ma gaari karo mana fahmi karaan. Sheikhu raximah llahu tacala dhowr arrimood ayuu abyaadan uga hadlay. Kow, wuxuu nagala hadlay inaan ka fogaano alaqaani, ictazil dikra alaqaani. Alaqaani sidaan hore u sheegnaba laba macnaa lagu fasiray. Alaqaani bimacnaa almustagniyaat bixusnihinna, waa gabdho isku filnaaday quruxdooda darteed, macnaha qurux ku filan, xagga quruxday aqniyo ku yihiin way. Kuwaa sheegiddooda ka dheerow. Muxuu ula jeedaa sheegiddooda ka dheerow? Macnaha hadalhayntooda qalbigaaga ha ku mashquulinin. Waxaad kaloo ka fogaataa alghazal. Ghazalkana waxaa loo yaqaanaa maxaasinta dumarkoo laga sheekeeyo iyo waxyaabaha gabdhaha ku saabsan oo ashcaar iyo laga tiriyo, waana miday u badnaayeen shucaradii Carabta ee hore. Dhaqanka noocaasa ka fogo buu yidhi. Waxay yidhahdaan culummadu, qofka qalbigiisa ama dhallinyarada markii laga hadlayo quluubtooda, laba arrinaa inta badan lumisa una sababta bay yidhahdeen inay ka go'aan ama ay ka jeestaan waxbarashadii iyo dalabulcilmigii. Sabab waa midda hadda shiiku sheegay raximahullah, oo ah in gabdha lagu mashquulo ka sheekayntooda, hadalladoodu la hadal hayo, maxaasintooda la sheego, waktiguu iskaga luminaya, shaydaankuna waa usii qurxinaya ka sheekaynta waxyaabahaasi. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa waaye bay yidhahdeen umuur siyaasa, arrimaha siyaasadda oo in badan dhallinyaradu ay ku mashquulaan ka sheekaynteeda iyo ka warramideeda. Labada arrimoodba waa min sawaarifi alab, waxyaabaha qofka ardayga cilmiga ka hor istaaga ayay ka mid yihiin, inuu ku mashquulo umuuraha siyaasadaha iyo meelaha ay wax marayaan iyo mar walba arrimahaas inuu daba joogo, dadka waktigooda ku lumiyo uu noqdo, waa cillo weyn. Waxaa kaloo cillo ah oo uga badan umuuru siyaasa dhallinyarada markii la yidhaahdo arrimahan ku saabsan dikru nisaa, sheegidda dumarka, hadalhayntooda, ka warramidooda, waxa ay ku sheegaan maxaba iyo jacaylka iyo waxyaabaha la midka.
Xaqiiqatan dhalinyaro badan quluubtooda arrintaas way dishay, wayna baabi'isay. Ma guursado, oo hadduu guursan lahaa dee nin raga waayo. Guurku waa sharci. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Haddaad awoodi karti guurso, haddaadan awoodi karin ictazil dikra alaqaani, sheeg sheegidooda ka dheerow, qalbigaaga ha ku mashquulinin, niyadaadana ha ku dilin. La hadalkooda, la sheekaysigooda, ka warramidooda, ashcaar iyo gabayo laga tiriyo qofka uu daneeyo ama uu raaraadiyo iyo wixii la mid a. Maxaa yeelay qalbigaagu intay waxaas ku jiraan ma noqonayo qalbi cilmi naafica barta. Camalka saalixana qofka waa ka mashquulaya. Qofka laba qalbi ma laha. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Haddii qalbigiisu waxaas ay ka guuxayaan, niyaddiisuna ay ku mashquulsan tahay, ma awoodi karo inuu cilmigii sidii la rabo ugu mashquulo. Hadduu jismiga soo xaadirana qalbigu waa qaa'ib, niyaddu ma joogto. Qof qalbigiisu maqan yahay, xuduurka jismigiisu waxba tari maayo. Si marka qalbigaaga uu u noqdo qalbi u maran waxbarashada, qalbi ka faa'iidaysta wakhtigiisa, qalbi weeleeya cilmi naafica, qalbigaagu si uu u noqdo qalbigaaga nadiifi, ka nadiifi ka sheekaynta waxyaabahaasi. Markii la isku soo duubana waa fitnatu shahawaat, fitnada xagga shahwada. Waxaa la rabaa qofka inuu iska mashquuliyo waxyaabahaas, naftiisana uusan ku mashquulin. Mararka qaar shaydaanku wuxuu kugu mashquulinayaa inuu niyadda kaa geliyo, inuu ku yidhaahdo arrimaad gelaysaa, waad guursanaysaa, qofou la xidhiirayaa, ayadana shaydaana qalbigeeda ku tuuraya, mana isguursadaan mana kala tagaan, waa isku dhiban yihiin, wakhtigooduna waa isku dayacmay, ayaduna waa dayacantay, isaguna waa dayacmay wakhtigiisi. Maantao dhanna been iyo khuraafaada la akrinaa. Waxa qofka cudurkaas ku itixaaman wax ma barto. Qofka cudurkaasi lagu itixaamay waxba ma barto. Markaad go'aansato inaad guursato, u diyaar garowdo, markaa raadi ciddii aad isleedahay nolol aad la wadaagi kartaa, adigoo albaabkiina ka soo gelaya, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, ehelkeedii ka doono, nikaax xalaala, guur sharciya guurso. Marka hadda waa reerkaaga, waa xaaskaagii, gurigaagii. Haddii aadan taa u diyaar garoobin, ha isku mashquulinin ka hadalkooda iyo la sheekaysigooda, yaan waktiga kaa lumin, qalbigaagana yaa ciriiri ha gelinin. Cilmiga naafica iyo camalka saalixana ha uga mashquulin waxyaabaha noocaasa. Wactazil dikra alaqaani. Macnaha labaadoo lagu fasiray waa heesaha. Heestu xaaraam waayo. Waxyaabaha nifaaqa dhaliyana heesaha ka mid ah. Nifaaqaa laga dhaxlaa, sida culimmaduna ay sheegeen, aathaar fara badanna ku soo aroortay. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ka digay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Lahwa alxadiid, Ibnu Mascuud radia allahu canh wuxuu yidhi: wallahi inaha alaqaani, heesaha waaye bu. Lahwa alxadiidka Ilaahay aayadda ku sheegay heesaha waaye bu. Dadka markaa heesaha dhegaysta, macnaheedu waxa waaye waa qof dhegihiisa ku guraya xaaraam, waa qof dhegihiisa u furay wax Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala dhegaysigooda. Alimaam Ibnul Qayim raximah llah fii kitaabihi alqayim Igaatat Lahfaan, kitaabkaasi fasal gooniya ayuu u qabanayaa heesaha, aad buu uga hadlayaa, aathaar fara badan iyo axaadiis badanna wuu ku soo aroorinayaa inay xaaraam tahay, mafaasidooda in badanoo ka midana wuu tirinayaa. Bal waxaa ka mid a waxyaabaha culammadu sheegaan oo mafaasideeda ah waa min asbaabi zina, asbaabaha zinada iyo faaxishada keena heesuhu waa ka mid. Waad aragteenoo heesahay isku tiriyaan kuwaan fusaaqda ee fanaaniinta ah, heesahay isku tiriyaan rag iyo dumarba. Asbaabaha zinada iyo fisqiga ziyaadiya qeyb weynay ka yihiin. Marka waa dembi weyn dhegaysiga heesaha, mana aha dhaqan lagu yaqaano dadka saalixiinta. Dhagahaaga waxaa la rabaa inaad barto dhagaysiga kalaamullahi caza wajal, ilmahana lagu tarbiyeeyo laguna barbaariyo inay maqlayaan Qur'aanka kariimka. Cunuga hadduu soo barbaaro ama uu wax yaroo caqliga soo yeesho, waxaa la rabaa inuu Qur'aanka iyo axaadiista iyo muxaadaraadka iyo maqalkooda uu ku bato.
Laakiin haddii heesuhu ay ku bataan waa ku barbaaraya, hadhowtina waa danaynayaa oo waa jeclaanaya, waana tarbiya xumo. Ka fogow dhegaysiga heesaha. Heese keliya ma aha, wax walba oo xaaraama dhegaysigooda ka fogow, wax walba oo xaaraama. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagahaaga waxa ay maqlayaan maalinta qiyaama waxbaa lagaa weydiinaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen dhagaha laftirkooda la weydiinayaa maxay maqleen, maxaad ku dhegaysata, ayagaa la weydiinaya, dhagahaagaa jawaabaya. Waxay ka jawaabayaan wixii aad ku dhegaysatay. Haddii ay khayr yihiinna waa khayr, haddaad xumaan ku dhegaysatana xumaantaasaa laga abaalmarinaya. Dhagahaaga xafid. Salafkii qaar ka mid ah ridwaanullaahi calayhim, gaar ahaan Taawus ibni Kaysaan, wiilkiisoo la socda Cabdullaahi ibni Taawus ayuu wuxuu maqlay nin qasaas ah oo qisado tiriya. Macnaha qasaaska waxaa la yihahdaa meeluu soo fadhiisanaya qisooyin beenuun jirin uu dadka u sheegaa. Markaasuu wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow dhagaha faraha gasha buu yidhi, farahana dhagaha ku adkay, kanoo kale markaad ag maraysid dhagahaaga yuusan warkiisaa ku dhicin. Wax walboo sharcigu ogolayn waxaa la rabaa inaad dhagaha ka furaysato. Isku day inaad dhagaha ka furaysato. Haddaad awood u leedahay inaad zuulisana waa inaad zuuliso. Haddii aad ku zuulin karto hadal, awood aad ku zuulin karto aada leedahay, waa waajib. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka koowaad, haddaad gacantaada ku zuulin kartid gacantaad ku zuulinaysaa haddaan wax fidnaa kaaga imaanayn. Haddii gacantaada aadan ku zuuli karin oo awooddeeda aadan lahayn, carabkaaga ku zuuli. Haddaad awoodi weysid, qalbiga ka nac. Waxaa kaloo waajiba amaakinta waxyaabaha noocaas oo kalea lagu hayo ee muxaramaadka ah inaadan xaadirin haddaadan zuuli karin. Haddaad zuuli karto waad tegaysaa waana zuulinaysaa. Haddaadan awoodi karin, waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah amaakinta baatilka iyo munkaraadka lagu hayo ma xaadiraan, mana tagaan, ma ogolaadaan inay ka qayb galaan meel lagu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay. Maxaa yeelay xuduurkaaga iyo tegiddaadu waa noocun min aliqraar, waxay ka mid tahay qiritaankay ka mid tahay. Adoo awoodi kara inaad ka baaqato, inaad xaadirto, hal sabab hal arrin unbaad ku xaadiri kartaa, waa inaad zuulin karto. Haddaad zuulin karto waa inaad xaadirto, haddii aadan zuuli karinna waa inaadan ka qayb gelin. Markay ka hadlayaan culummada weliimada, weliimada waa la yaqaanaan filaya, aroosyada ka qaybgalkooda waa waxa ugu badane dad loogu yeero. Meelaha munkaraadka faraha badan la uu ka dhacana aroosyadu waa ka mid. Oo maalmaha aroos uu jiro dadka qaybo badan oo ka mid a arooska waxaa qayb ka ahba in muusika iyo heese iyo balaayo fanaaniin lasoo ijaaro oo lasoo kireeyo, qaacooyin waaweyn la kireeyo, kadibna munkaraadkaasi laga sii daayo. Meesha noocaasa haddii lagaaga yeero waxaad ku xaadiri kartaa inaad munkarkaa zuuliso. Inaad zuuliso lagama wado keliya inaad carabka ka inkirto, waa inaad munkarkaas meesha ka jira aada joojin karto. Haddaadan awoodi karin ha xaadirin. Haddaadan awoodi karin waa inaad diiddo inaad meeshaa tagto oo aad tirahda kama qayb galayo, maadaama aadan zuuli karin. Calaa ayati xaal heesuha dhagaysigooda waa xaaraam. Shiiku raximah llahu tacala wuxuu leeyahy marka shaygaas xaaraamta ka fogow. Waxaana jira qaacido guud oo culummadu sheegaan ama hadal guud oo ku saabsan qofku hadduu wax dhagaysigooda barto, shaygaas hataa hadduu xalaal yahay, shayga qofku uu aada u dhagaysto wuu jeclaadaa. Hadduu jeclaadana waxaan asiga ahayn ma jecla inuu dhagaysto. Arrintaasi waa arrin waaqica wa. Dadka heesaha dhagaysta, haddaad tidhaahdo heesta demi, cajalkan qur'aankan noo shid, ee uu kaa yeelo kaa xishoodo, maantao dhan waa isxogxogayaa inta cajalka qur'aankaa socdo. Waa qof muslima hadde, waa rumaysan yahay kalaamullahi caza wajal iyo qur'aanka, laakiin haddana uguma socoto, ma u baxayo, maantao dhan waa isxogaya, hurdaa qabanaysa, waa caajisaya. Laakiin heesta markuu dhegaysanayo shaydaanaa ku guuraya, maantao dhan waa isluxaya, gacmuhu isku garaacaya, Wuxuu marayaa xaalad kaloobu ku jiraa, ma hurdoonaayo, ma daalayo, shaqo hadduu haayana mar walba waa firfircoon yahay. Ilaan shaydaanku wuxuu kuu sahlaya oo kuu nashaad gelinaya waxyaabaha xaaraamta ah. Haddii waxa aad dhegaysigiisa badiso uu yahay xataa wax mubaaxa, matalan gabayada oo kale, gabayga hadduu waxa ka hadlaya uusan xaaraam ahayn, hadalka caadigaa uu la mid yahay. Gabayga hadalka caadigaa buu la mid yahay. Xasanuhu Xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabayga kiisa xun waa xun yahay, midkiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Haddii marka qofka gabayga wanaagsan ama gabayga caadiga ah waxyaaba xaaraama aan ka hadlaynin dhegaysigiisa uu badiyo, mar walba wuxuu jecel yahay inuu gabayada dhegaysto. Kaa laftirkiisa gabay inuu dhegaystay inuu qur'aan dhegaysto wuxuu jeclaysanaya inuu gabay dhegaysto. Walidalika sheikhulislaam wuxuu leeyahay waxa ugu badanoo dhegaysato qur'aanka ha noqdaan, si qur'aanka uu kuu galo kaalinta koowaad iyo waxaad ugu jeceshahay inaad dhegaysato, si qur'aanka u noqdo, waxa kalena ay noqdaan wax qur'aanka ka dambeeya. Waa inaad badiso dhegaysiga qur'aanka si aad u jeclaysato dhegaysiga qur'aanka, oo kalaamullahi caza wajalla uu noqdo waxaa markaad dhegaysanaysa aad nashaad helayso, khushuuc aad dareemayso, raaxo uu dareemaya qalbigaaga. Waa inaad kalaamullahi ka dhigto subxaana wa tacaala. Walidaalika ardada markay jaanis helaan, qofkana markaa uusan u diyaarsanayn inuu qur'aan akhriyo, waxaa fiican inuu qur'aanka iska dhegaysto, ku naso dhegaysiga qur'aanka. Haddaad nasanayso adugu talagasho xoogaa yar inaad nasato. Haddii aad dhar dhaqanayso maalan oo aad rabtid inaad, ila marka qofku wax qabanayo waxaa laga yaabaa kitaab markaa gacan inuusan ku qaban karin, jeebka gasho, dhegayso qur'aanka. Waxa ugu badanee dhegaysato qur'aanka ha noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaan jiray qur'aanka in lagu dul akhriyo. Ku dul akhriska wey sooma cajalka aad dhegaysanaysa muxuu ka dhigan yahay? Adoo lagugu dul akhrinayo ka dhigan yahay, ila waad dhegaysanaysaa. Waatuu ku yidhi Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canh, iqra' calaya alqur'aan, qur'aan igu akhri buy. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allahi, kayfa aqra'u calayka unzil, rasuulka ilaahi sidee qur'aan kugu akhriyaa buu yidhi, ayadoo qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey. Markaasuu yidhi, innii uxibu an asmacahu min gayri, aniga waxaan jeclahay qur'aanka inaan cid kale ka dhegaysto, waxaan jeclahay inaan qof kale ka maqlo ee igu dul akhri. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyay suuratu nnisaa ilaa uu ka gaaro qowlu llahi caza wajal, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayaddaasi markuu marayo ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasbuk, jooji. Faidaa caynaahu tadrifaan, waaba nebiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisu ay ilimaynayaan, waa ooye nebigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa wuxuu aada ugu khushuucay kalaamu llahi caza wajal iyo aayaadkii lagu dul akhrinayo. Qur-aanka marka dhegaysigiisu ta'hiir weyn ayuu ku leeyahay qofka mu'minka qalbigiisa. Wax kastood dhegaysa lahayd qur'aanka ugu hormari, kadib waxyaabaha kale ha kuu noqdaan, waxyaabaha kale mubaaxa ah ee kuu bannaan ha ahaadaan bacda alqur'aan. Hadday gabayo aada dhegaysanayso oo bannaan, ilan gabayada qaar aan bannaanayn, gabayada qabaa'ilka lagu caynayo ama waxyaabaha munkaraadka lagu difaacayo ama lagu tacninayo dad mu'miniin oo saalixiina, gabayada noocaas oo kale ah dhegaysigooda ma bannaana. Wixii munkar inaad dhegaysatid sax maaha, laakiin wixii fiican oo aan munkaraad lahayn waa dhegaysan kartaa. Ha yeeshee qur'aanka ha kuu noqdo waxa kugu horeeya kugu badan oo dhagahaadu ay maqlaan, kana fogow dhegaysiga heesaha iyo wixii la mid ah. Ghazalkana saan hore u sheegnay waa dikru maxaasin nisa, dumarka maxaasintooda iyo in laga sheekeeyo waay. Waqul waxaad tidhaahdaa, waxyaabahaas ka fogow oo waxaad tidhaahdaa alfasla, xaqa dheh. Waxaas intay iska dhaaftid xaqa dheh oo xaqa raac buu ku leeyahay. Wajaanib ka dheerow man hazala. Man hazala laba macnaa lagu fasiray. Waxaad ka dheeraataa man hazala oo loola jeedo maa yaqacu min ardaali innaas, dadka kuwooda liita waxyaabaha ka dhaca, kuwooda liita dadka, sida kuwa ciyaal suuqa oo kale, hadallada ay ku hadlaan, qosolka ay qoslayaan oo qahqahada ah oo khaarimulmuru'a ah, kaftannada aan saxda ahayn ama baatilka ay ku kaftamayaan, waxyaabahaas o dhan aa soo gelaya. Marka hazalku ha noqdo hadal aan bannaaneen oo caay iyo aflagaadiya wixii la mid oo lagu yaqaano dadka kuwooda ciyaal suuqa ah, ka fogow.
Waxaad kaloo ka fogaataa kaftanka. Hazalka kaftanna waa lagu fasiray, laakiin kaftanka laga fogaanayo waa midka baatilka iyo in la badiyo kaftanka. Waxyaabaha aan fiicnayn waxaa ka mid a kaftanka faraha badan. Maantoo dhan inaad kaftamaysid wax fiican maaha. Maantao dhan aad qoslayso, maantao dhan aad ciyaarayso, waxaasi dhaqan fiican ma aha. Qofka waxaa la rabaa mararka qaarna inuu kaftamo, mararka qaarna si dhaba uu hadlo, laakiin kaftan joogto ah sax ma aha. Nebigu sala allahu alayh wasalam markaad taariikh fiiriso siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, waa kaftami jiray, laakiin kaftankiisa joogta ma ahayn. Kow, midda labaad, markuu kaftamayo xaquu ku kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaftankaaguna waa inuu xaq noqdo. Been kaftan ma aha, ha ku kaftamin. Hadallo beenood sheegto hadhowti inaad tira waa beentay, ma banaana inaad been ku kaftanto. Sidaasoo kale caayid qof aada caayinayso cirdigiisa ama nasabkiisa, ayadana ma aha wax lagu kaftamo. Taana waa inaad iska ilaaliso. Qofka aad la kaftamaysa laftirkiisana waxaa muhiima inaad iskaftan taqaanaan, laakiin qofka mar haddaad ku boodo, dadka qaar waxaa laga yaabaa kaftan wax adiga agtaada ka ah in agtiisu aysan kaftan ka ahayn oo ka caroodo, hadhowtina dembiga iyo eedda adaa iska leh. Kaftanka faraha badanlana wuxuu baabi'iyaa haybada qofka. Kaftankaagu hadduu bato, haybadaadaa dhimanaysa. Haybadaadu hadday dhimatana hadda wax ixtiraami heli maysid. Kaftankaaga ha xadidnaado. Haddii aad kaftamaysana wax xaq ah ku kaftan oo aan baatil lahayn, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u kaftami jiray. Nebigu alayhi salatu wasalaam waa kaftamay marar badan. Saxaabada qaar baa waxay yidhahaan, rasuulka ilaahay waa nala kaftamaysaa. Markaasuu yidhi, waa idinla kaftamaya, waxaan xaq ahaynna dhihi maayo bu. Innii laa aquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayn ku hadli maayo. Kaftankiisu waa xaq nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kaftanka shiikha uu diidayo ku leeyahay wajaani man hazal, waa kaftanka baatilka ah ee aan sharciga waafaqsanayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaftanadiisa waxaa ka mid ahaa kaftankii uu la kaftamay Anas walaalkii, wiil yar u ahaa. Ilmaha yararka nabigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa ciyaarsiin jiray, tawaaduciisay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wiil yaroo Abu Cumayr la yidhaahdo oo Anas la dhashay ayaa shimbir lahaa jiray. Marka shimbirkii shimbiruu ku ciyaari jiray waay, shimbirkaa ka dhintay. Hadda ilmo yaroo shimbirkii uu la uu haysan jiray ka dhintay, waa murugooday. Nebigu wuxuu u yimid sala allahu alay wasalam wiilkiioo murugaysan. Markaasuu yidhi, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Shimbirkii Nuqayr ah muxuu sameeyey buu yidhi. Uu kula kaftamaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kadalika ninkii saxaabiga ahaa ee nebigu uu jeclaa, nebigu aad u jeclaa ninkaas calayhi salaatu wasalaam. Baadiyuhu deganaa, magaalada Madiina uu imaan jiray, nebiga waxbuu usoo hadiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin nebigu jecelyo u ahaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ninkii wuxuu arkay suuqa jooga, gadaalu inta uga yimid ayuu qabtay. Gadaalu inta ka qabtay wuxuu yidhi, man yashtarii minii hada alcabd, addoonkan yaa iga gadanaya buu. Ninka gadaaluu fiiriyey, wuxuu is yidhi ninkan ku haaya ee dhahaya man yashtarii minii hada alcabdi yaa waay. Markuu saa u fiiriyey waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhabarkiisii ayuu wuxuu ku tiiriyey xabadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo barakaysanaya. Ila markuu rasuulka inuu yahay arkay si fiican ugu dhawaaday. Markaasuu yidhi, rasuulka ilaahayo, u malay maayo buu yidhi inaad helayso cid iga kaa iibsanayso. Aniga wuxuu yidhi nin fool xunaan ahayo, qiimaba ma jooga buu yidhi haddii xataa lay gada lahaa. Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, walaakinaka lasta cinda allahi bikaasid, alle agtiisa mid qiimo liita ma tihid buu yidhi. Dadka agtoodaba adu isku aragtid inaad qiimo liidato ama aadan qurxoonayn, ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala mid qiimihiisa hooseeya ma tihid. Marka waa kaftan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kaftamay, reerihiisuu la kaftami jiray sida Caaisha radia allahu canha. Kaftanka sharciga ah ee diinka waafaqsan waa mashruuc, laakiin waxa la diidaya waa kaftanka baatilka ah iyo kasradiisa iyo badnaanshihiisa, wuxuu inaa joogto laga dhigo. Shiikha wuxuu yidhi, wadaci dikraa, wadac ka tag, addikraa ay tadakur, xasuusta ka tag, liayaami sibaa, maalmihii yaraanta xasuusteeda ka dheerow. Maalmihii yaraanta wuxuu ula jeedaa waxyaabihii markaad dhallinyaro ahayd aada soo martay. Dhallinyaronimadu dhacdhac badan ay leedahay.
Akhtaa badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dunuub inaad hore usoo samaysay iyo xumaano hore kaaga dhacay ay jiraan, xasuustooda iska dhaaf. Wixii ku soo dhaafay iyo dhallinyaronimadii dhacdhaceedii iyo akhtaadii aad gashay iyo waxyaabihii caqliyaradu kuu geysay ha xasuusanin, xasuusteeda ka leexo. Hadda ishagaaji buu leeyahay, waqtiga aad joogtid ka bilaawo istoosi oo diinka ku camal fal. Wixii hore kaaga tegana ha raacraacin. Wadaci dikraa, waxaad ka tagtaa xasuusta liayaami sibaa, maalmihii yaraanta aada xasuusanaysid. Faliayaami sibaa, maalmaha yaraanta waxaa u sugnaaday najmun xidig, xidigaasoo afala ay qaaba dhacay, xidigeedu waa dhacay buu leeyahay. Sheikhu raximah llahu tacaala beytkan wuxuu noogu naseexaynayaa waxyaabihii dhallinyaronimada nooga dhacay inaan dib loogu noqon, oo akhdaa ah oo xumaan ah oo dunuub ah hore nooga dhacday inaad go'aansato inaadan dib ugu laaban. Maalmahaasi dhallinyaronimaduna wuxuu leeyahay waa xidig dhacayo, waqtigeedii waa la soo gudbay. Laakiin hadda inta cumrigaaga ka dhiman ku dadaal inaad istoosidid, ku dadaal inaad camalkaaga hagaajisid, ku dadaal inaad daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aada la timaado. Wuxuu yidhi ina ahnaa ciishatin, tan marka tusaalay ka dhigan tahay, beytkan tusaaluu ka dhigan yahay oo maalmihii tegey ayuu wuxuu ka soo qaadayaa maalinka matalan kugu raaxada badnayd, kugu wanaagsanayd ood xumaan samaysa waayo. Wuxuu leeyahay ina ahnaa ciishatin, nolol midda ugu fiican oo qadaytahaa aada gudatay, ama qadaytuhaa aniga aan gutay oo hore ii dhaaftay, macnaha noloshii ugu wanaagsaneedoon soo maray, dahabad waxaa tegay ladaatuhaa, macaanadeedu waa tageen, macaankeedu waa baaba'ay. Wixii maalinkaas aan macaansanayay oo markaan dhallinyarada ahaa aan u arkayay inay tahay wixii isoo maray wixii iigu qiimaha badnaa, maanta wax ma laga hayaa? Wuxuu leeyahay maya, macaankeedu waa tegay. Walismu dembiguna xalla ay habata, waa sugnaaday. Waxaas macaanka aad u aragtay ee qaladka aheed dembiga aheed hore u gashay, macaankii kula macaanaana baaba oo waa tegay, dembigii maalinkaa laguu qorayna weli waa haabito, waa kugu sugan yahay hadduuse Ilaahay kuu cafin subxaana wa tacaala. Maxay qiimaahay leedahay marka macaanku soo maray? Maxay qiimaa buu leeyahay shahwo iyo waxyaabo hawo ah oo naftaadu ay jeceshahay oo maalin maalmaha ka mida aada gudatay oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Xumaanaad samaysay, zina aad ku dhacday ciyaadan billaah, faaxisho kalood ku dhacday yowm min alayaam, daqaa'iqaas iyo waktigaas ayay naftaadu macaansanaysaa iyo shaydaanka iyo hawadii. Laakiin wax yar kadib waktigaas wuxuu noqonayaa waqti baaba'ay. Laakiin maxaan haraynin oo kugu sugan ismigii iyo dembigii aada soo ximbaaratay. Marka wax qiimaa ma lahan inaad tidhahdee maalmaan soo maray, ama maalmo xunood soo martay inaad soo xasuusatid, ama aad tidhahda qaladkiiaan dib ugu noqonayaa. Arrintaasi wax qiimaa ma lahan, waa inaad ku cibro qaadato. Adduunyadu waa zuulaysaa, laakiin intaa adduunyada joogto afcaal wanaagsan la imow. Wuxuu yidhi watruk, waxaad ka tagtaa alghaadata ay alfataata, yacni gabadha dhallinyarada ah ka dheerow. Waa lagu macneeyey. Haddii gabadh dhallinyaraha halkan lagu macneeyo, horena maxaa loo soo sheegay? Hore wuxuu soo yidhi sama ictazil dikra alagaani. Alagaani labadii macnee lagu fasiray mid ka mida maxay ahayd? Gabdhaha qurxoon bay ahayd. Soo meeshaasi marka takraar kuma jiro oo shiiku mar labaad soo celinayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen noocan maa takraaray u eg tahay, laakiin haddana farqi baa loo samayn karaa. Tii hore waxay ahayd sheeg sheegidooda iyo hadalhayntooda, midaan dambana waa dalabkooda iyo raadintooda waay. Marka hore wuxuu ku leeyahay sheeg sheegin, marka labaadna wuxuu ku leeyahay raadin. Waa haddii midda hore alaqaani haddii lagu fasiro gabdho. Haddii laakiin aan dumar lagu fasirin alaqaani ee heese lagu fasiro, markaan dee alfataa gabar baa loola jeedaa, markaas takraar ma jiro, wax soo noqnoqonaya ma jiraan. Wuxuu yidhi watru ka tag alghadaata ay alaba alghadaa, yacni gabadha dhallinyarada ah dalabkeeda ka tag. Laa taxfal biha ay laa tatlubhaa, ha raadinin, walaa tajmac hamaka min ajliha, yacni hamigaaga iyo rabitaankaagana ha u jamcinin ayada darteed. Waxa kugu muhiimsan ayada ha ka dhigin dalabkeeda iyo raadinteeda.
Culamada qaar waxay yidhahdeen hadalkan shiikhu wuxuu ula jeedaa ama shaacirku wuxuu ka wadaa bay yidhaahdeen ha dalbin gabadha dhallinyarada ah ee qurxoon, macnaha waxa waaye dalab xaaraama ha dalbin, zinadii buu kaaga digayaa. Macnaha ha dalbin, wixii zino kuu keeni kara ka fogow, asbaabaheeda ka dheerow, waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo muxtamala bay yidhaahdeen inuu shiiku leeyahay qofka daalibu cilmiga ah ha dalbin gabar guursigeeda, oo ujeeddadu ay tahay guur ha ku degdegin oo waxbarashada ku dadaal intaadan guursan. Guurka culamada qaar waxay yidhahdeen axkaamta takliif shanta xukunba waxay yidhahdeen guurku waa ku dhacdaa, maxaa yeelay dadkaa kala duwan. Qof waa waajib inuu guursado, qof waa mustaxab inuu guursado, qof waxay leeyihin waa makruuh, mid waa ka xaaraam oo mid waa mubaax. Shantiiba waxay waa ku dhawoobaysaa. Midka hadda uu shiiku leeyahay laa taxfal biha wuxuu ula jeedaa bay yidhahdeen ninka ka maarmi kara inuu guursado. Raggu isku mid ma aha. Nin baa waxaa laga yaabaa hadduusan guursan inuu khatar ugu jiro inuu zinaysto lishiddati shahwatihi, shahwadiisoo daran darteed, waa sabri la'yah inuu guursado iyo inuu faaxisho ku dhaco, labadaasoo u dhaxeeya. Kaasoo kale waxaa ku waajiba hadduu awoodi karo inuu guursado si naftiisa uu fidno uga badbaadiyo. Ninna xaaladiisu sidaa ma aha, waa ka khafiifsantaha, way ka sahlantaha, waa awoodi karaa inuu ka sabro oo muddo joogo. Laa shaka qofka ardayga ah inuu waxbarashada hormariyo hadduu awoodi karo oo uu sabri karo, laa shaka waxa u khayr badan inuu sabro uusan guurka ku degdegin haddii aysan jirin asbaabo kalifaya inuu degdego. Sababtoo ah degdegaasi wuxuu u keenaysaa mas-uuliyad culus. Ninka ragga markuu reer yeesho guurku nicmo waaye, laakiin min jihatin ukhraa culaysoo wataa. Haddaad mar reer yeelato biilaa lagaaga baahan yahay, masruufaa lagaa rabaa, ilmaa imaanaya, reerkii aada yeelatayna adigay ku sugaysaa mar walba, biilkii adaa lagaa rabaa iyo wixii biil soo raaca, oo ama aratir ha ahaato ama xanuuno yimid daawada ha ahaato, waxyaaba fara badanaa qofka soo fakanay. Laakiin ninka xerowga ah ee aan reer lahayn naftiisa keliya u mas-uulka yahay, wax yaruu cuno hadduu helo meeshuu rabuu seexan karaa, ciddaba ordaysoo le xaggaad jirtaa iyo maxaad biilka u keeni weysay ilmaha caanahooda aaway, waxaasoo dhan asiga shaqadiisa ma aha. Waxbarashadiisuu wadanayaa, howlahaasina wax shaqaa kuma laha. Intaad markaa dhallinyar tahay hawshaasna aadan gelin, waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga ka faa'iideyso. Hadalkii Cumar radia allahu canhu wuxuu tacalamuu qabla an tusawaduu, waxbarta intaana mas-uuliyad idin korin ka hor, mas-uuliyad intaysan idin korin ka hor waxbarta. Haddii ay mas-uuliyadii ku korto waxbarashada ka tag ma aha. Walidalika Bukhaari wuxuu raaciyey wa bacda an tusawaduu, haddaad mas-uul noqoto xataa waxbaad baranaysaa, laakiin marka hore jaaniska hore ka faa'iidayso, waa fursadda hore ha dayicin oo ka faa'iidayso intaad firaaqada hayso. Bacdu salafa waxaa laga sheegay man tazawaja faqad rakiba albaxr. Waxay yidhahdeen qofkii guursaday ama qofkii guursada baduu kora bay yidhahdeen, ninkaasi doonuu raacay, waa dhaqaaqay. Waman wulida lahu faqad gariqa, qofkii ilma loo dhalana badiyuu ku maanshoobay bay yidhahdeen, ninkaasi doonta waa la degtay. Yani markay ilma yimaadaan doontii waa la degtay wey. Calaa kulli xaal macnaheedu maaha in guurka la fogeynayo, laakiin waxaa laga wadaa fursadda dalabulcilmiga in la hormariyo, qofki intuu jaanis haysto uu ka faa'iidaysto, aaday muhiim u tahay. Wuxuu yidhi watruki alghaadata walaa taxfal biha, ay walaa tatlubhaa ha dalbin. Tumsi waxaad ahaanaysaa fii cizin, sharaf dhexdeeda ku sugnaanaysaa, sharaftaasoo rafiicin saraysa. Wa tujal, waana lagu weynaynayaa buy, jaliil baad noqonaysaa cinda annaas. Macnaha wuxuu ka wadaa haddaad aadan isdullaynin, xumaantii aad ka fogaato, zina iyo asbaabaheeda aad ka dheeraato, waktigaaga aad ka faa'iidaysato, dadkana waa ku cisaynayaan, way ku sharfayaan, cinda Allahi caza wajalna sharaf iyo karaamaad ku gaaraysaa. Waftakir, halkan waa umalaynaa meesha abyaadda ka dhacsan tahay kale.
Nuskhadaas yaa haya abyaadda ay ku qoran tahay? Nushadan wuxuu leeyahay: walha can aalati lahwin atrabat wa can ilamradi murtaji lkafal. Wuxuu yidhi: walha, ka mashquul, can aalati lahwin, aalada ciyaarta ka mashquul. Macnaha wuxuu ula jeedaa waxyaabaha muusikada lagu tumay iyo heesaha iyo waxyaabaha lagu ciyaaro iyo qalabka ciyaaraha loo isticmaalo ka mashquul. Aalatu lahwigaasoo atrabat, qofka ku rida arab. Arabka waxaa la yidhaahdaa qofka ama dadka heesaha dhagaysta. Soomaadan arkina waa jadboodaan. Jadbada ma la yaqaanaa? Markay heesaha dhagaysta waaba is-iloobayaan. Naagaha qaar waxaa arkay maryaha tuuranaya inta ka tan badato. Ragga qaar waxa waay marba dhinacu isku jillicina, miirba ma laha. Darabka waa kaas. Wuxuu leeyahay waxaad ka fogaata, waxaad ka mashquushaa can aalati lahwin atrabat wa can ilamradi, waxaad kaloo ka fogaataa midka dhallinyarada ah ee aan garka lahayn, amradkaasoo murtaji lkafal. Murtaji lkafal, murtaj bimacnaa waa cadiim. Alkafalna wuxuu ka wadaa alcajiiza, yacni wuxuu ka wadaa ninka amradka ah ee aan garka lahayn ee barida weyn la waay markii la macneeyo. Ka fogow oo ka dheerow. Alcajiiza macnaheedu waa saas. Marka sheekh in la fasiro waa qasab waayahay. Hadalkan sheikha muxuu ka wadaa? Hadalkan in badan dadku waa qariibsadaan markay maqlaan, laakiin markaa kitaabada fiqiga a u tagto iyo kitaabada inta badan akhlaaqiyaadka ka hadasha, waa la soo qaadaa arrinkan. Sababtu waxa waaye, amradka horta waa midkaan garka lahayn, gebi ahaan gar ma laha, waa ilmaha yaryarka ah ee aan weli gar yeelan, iskaga dheerow. Murtajil kafalna wuxuu ula jeedaa bimacnaa waad ku fidnoobaysaa buu ula jeedaa. Khulaasadiisu waa sidaas, halkaas uga socdaa. Bal culamada qaar waxay diideen in lala khalwoodo oo lala gaar noqdo, khaasatan dadka qaarkood laga yaaba inay ku fidnaysan yihiin arrimahaas. Waad ogtihiinoo waxa liwaadka la yidhaahdo iyo ragga isku galmooda waa fitno ay soo bilaabeen qowmuluud, laakiin zamankan laftirkeeda ay jiraan dadka qaar sameeya, ciyaadan billaah, waana ficil aad iyo aad u fool xun. Allah subxaana wa tacaalana si adag oo uga hadlay fi lqur'aani alkariim, aadna loogu dhaleeceeyo qowmu Luut, halaag adagna liajli dalika Ilaahay u halaaga subxaana wa tacaala. Shirkigooda waxaa u dheeraa ficilkaas foosha xuna u dheeraa. Shirkigooda waxaa u dheeraa ficilka aadka u foosha xunay samayn jireen. Oo qowmu Luut dumarkaba ma aadi jirin, raggu ragay raadsanayaan. Waatay yidhaahdeen nabiyullaahi Luut, ay ku yidhaahdeen: laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa inaka lataclamu maa nuriid. Waxay yidhaha: annaga gabdhahaaga wax xaqa kuma lihin, gabdhaha qoomkaaga maba rabnay leeyihiin, waxaan rabnana waa taqaanaa Luudo, waxaan rabna raggaan rabnaa bay leeyihiin. Waa qobo Ilaahay i fidneeyey subxaana wa tacaala qowmu Luudka wey. Waxay marka culammadu amradka uga digaan, waxaa jiri jiray zamano badan iyo waqtiyo badanba rag ku fidnaysan ragga dhallinyarada ah oo aan garka lahayn oo amradka ah. Hadduu fiiriyo, hadduu la khalwoodo, waxaa laga yaabaa inuuba ku fidnoobo sida ugu fidnoobi lahaa ama ragga qaar ugu fidnoobaan dumarka. Wuxuu leeyahay sheikhu marka raximahullah, waxyaabaha noocaasa ka fogow si fidnadaas aadan ugu dhicin. Waa ziyaadada haddaba nuskhada aan haysano ziyaadadan lama socoto, laakiin nusqooyinka qaar ay la socotaa. Amradkii weli sii sifaynayaa, labada bayda soo socota weli amradkii uu daba joogaa. Wuxuu yidhi: in tabaddaa, hadduu muuqdo midkaas amradka ah, tankasif, waxaa madoobaanaysa shamsu duxaa, barqadii qoraxdeeda waa madoobaanaysaa buu yidhi. Barqadii qoraxdeeda ayaaba madoobaanaysa. Wa idaa maasa, hadduu tinta xiirto, yusrii, wuxuu xaqirayaa bilasal, waranka. Yacni tintiisa sida waranku u dhadhalaalayo ka badanayba u dhadhalaalaya madaxiisuu leeyahay haddii tinta laga xiiro. Hadduu soo muuqdana qoraxdii barqadii joogtay wayba madoobaanaysaa. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa aada u qurxoon yahi ula jeedaa.
Mubaalaqa waayo fi ljamaal, amradka sidaas u qurxoon iskaga dheerow. Zaada wuxuu ziyaadinayaa buu yidhi in qisnaahu, zaada wuxuu ka dheeraanayaa oo ka badanayaa in qisnaahu haddaan uga qiyaasanno bilbadri, dayaxa 14aadka haddaan uga qiyaasanno, wuxuu dheeraanayaa sanan ay lamcatan, iftiin ayuuba dheeraanayaa. Dayaxa xataa waa ka iftiin badan yaha buu leeyahay. Aw cadalnaahu, ama haddii aan la sinno oon la ekaysiino biqusnin laan oo geedaha laamihiisa ka mida laan toosan haddaan la dhiriirino, factadal, waa la sinmayaa laantaasi. Macnaha wuxuu leeyahay jooggiisana waa qurxoon yahayo, laanoo kale waay, laan toosan uu la egyahay, waa nin dheer oo qurxoon. Wejigiisa caddaankiisa iyo iftiinkiisana wuxuu leeyahay qoraxdii barqada joogtaaba madoobaanaysa. Iftiinna wuxuuba dheer yahay buu leeyahay badriga, macnaha dayaxa iftiinuuba dheer yahay iyo qurux. Sifaatkan waa sifaat mubaalaqa ay ku jirto, aadaa mubaalaqa ugu jirtaa. Laakiin khulaasadii muxuu ula jeedaa? Amradka jamiilka ah ka dheerow waay, amradka jamiilka aadka u qurxoon ka dheeroobo, ha ku fidnoobin, sidaasuu ku leeyahay. Waxaa cajiiba hadda zamankan waddamada gaalada qaar badan, qaar ka mid ah, arrintan waa arrin sharci ah, yacni waa laga ogol yahay. Waxaana jira ururo u dooda in nimanku isguursadaan iyo inay naaguhu isguursadaan. Naag naagay guursanaysaa, ninkuna ninuu guursanaya. Ururo u dooda, kooxay leeyihiin, dowlado taageeray leeyihiin, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Ciyaadan billaah. Xataa xooluhu ma sameeyaan waxaasi. Xayawaanaadka intaas waa ka caqli badan yihiin. Arki maysid orgey orgey raadinaya, laakiin bini aadamka waxaa laga helay nin nin raadinaya. Waa cajiib. Dibi dibi raadinaya arki maysid, laakiin gaal gaal kale raadinaya waa arkaysaa. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Waa ka caqli xun yihiin xoolaha, waa ka liitaan. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llah: waftakir fii muntaha Xusni aladii anta tahwaahu tajid amran jalal. Waftakir, fakir buu yidhi, war caqligaaga ka shaqaysiiyo fakir. Maxaan ku fakirayaa? Fii muntahaa Xusni aladii, waxaad ku fakirtaa meesha uu ku dhammaanayo Xusni aladii, kii wanaagiisa, anta adiga tahwaahu aada jecesha, midka adiga aada jeclay wanaagiisa meeshuu ku dhammaanayo ku fakir. Haddaan ku fakira maxaan helayaa? Wuxuu yidhi tajid, waxaad helaysaa amran, arrin, arrintaasoo jalal. Jalal hadda weyn lagama wado, cagsigeedaa laga wadaa. Amran, arrin baad helaysaa, jalalan ay hayinan, arrin liidata, hayra cadiimin, oo aan weynayn. Wuxuu leeyahay arrimaha kula wanaagsan iyo waxyaabaha aan fiicnayn ee hadda shahawaadka ah ee adiga naftaada aad ku fakiraysa inaad gaarto oo aad leedahay allow maa heerkaa tago, ku fakir meesha ugu dambayso ay gaari karaan. Meesha ugu dambayso wanaaggaas aad isleedahay waa yoolkiisa haddaad ku fakirto, waxaad ogaanaysaa waxaas inaysan qiimo lahayn. Meesha ugu weyn markaad ku fakirto ama ugu dambaysa, waxaa kuu soo baxaysa qiimo gaara oo shaygaas uu leeyahay inaysan jirin. Wuxuu sheikhu marka nagu boorinaya in adduunya laga zaahido, adduunyana aysan qiimo lahayn, ku fakirkeeda iyo dabagalkeeda intaba. Wahjur, hajri, ka leexo, ka tag alkhamrata, khamrada, khamro ka dheerow. In kunta, haddii aad tahay fatan, ay fatan caaqilan, nin dhallinyaro aho caaqil ah oo dakiiho maskax leh haddii aad tahay, ka dheerow khamrada. Kayfa yascaa, siduu ugu soconayaa, man caqala, qof caqli leh siduu ugu soconayaa, fii junuunin, waali dhexdeed. Yacni siduu ugu dadaalayaa waali, qof caqli leh siduu ugu dadaalayaa waali. Qofka khamro raadsada muxuu u dadaalay? Inuu waasho u dadaalay. Maxaa yeele khamradu qofka caqligiisay daboolaysaa. Khamrada waxaa khamro loogu bixiyey liannahaa tukhamiru alcaqla, caqligay dabooshaa. Qofka caaqilka ah caqligiisay daboolaysaa. Walidaalika sharcigu khamrada aad buu u xarimay, fasaadkiisana waa noo sheegay, dhibaatooyin badan ay leedahana Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sheegay, oo ay ka mid tahay in shaxnaa iyo cadaawad ay abuurayso bayna annaas.
Khamraduna waxay soo martay fi sharci saddex marxaladood. Mar la yidhi markii hore khamradu horta xalaalay ahayd, waqtiyadii hore khamradu xalaal bay ahayd oo waa la cabi jiray, carabtuna aaday u isticmaali jireen, ashcaartoodana in badan waad ku arkaysaa ayagoo khamrada iyo noocyadeeda ka sheekaynaya. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu manciyey in khamrada la cabo waqtiyada salaadaha soo dhow yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waa waqtiga salaada, khamraha u dhowaanina, yani salaada ha u dhowaanina adinkoo sakhraaniin ah, adinkoo khamradii idinku jirto salaadda yaan loo dhowaanin. Aayaddaasi macnaheedu waxa waaye khamrada waad cabbi kartaan, laakiin awqaadda salaada soo dhowdahay iska ilaaliya. Habeenkii oo kale inay cabaan, subaxdii hore ay cabaan si duhurkii inta ka hor khamradu jirkooda uga baxdo waa loo ogolaa, laakiin waqtigii soo dhow in khamrada la cabaa loo diiday. Waxaa ku soo xigtay Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi khamradii iyo maysirkiiba wuxuu yidhaahday wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, inay nafci leedahay dhibna leedahay markuu sheegay ayuu yidhi dhib dembigooda ayaa ka weyn nafcigooda. Arrintaasi hordhac waxay u ahayd in la xarimi doono, maxaa yeele shayga dembigiisu badan yahay nafcigiisuna yar yahay, mafsadadiisa qaaliba sooma, sharcan waa in la xarimo. Markii saddexaadna xukunkii caamkaabaa ku dhacay. Aayad walbo aayaadkaas ka mida markay soo degayeen, markii laga reebo aayaddii u dambeysay lagu gooyey xurmadii khamrada, aayadihii hore mid walba markay soo degto wuxuu Cumar radia allahu canhu wuxuu lahaa: allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahu khamrada noo cadday caddayn shaafi ah oo na daaweysa, ilaahu noo cadday. Saasuu ku ducaynayay. Intaana khamradii la xarimin ka hor waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib, Cali radia allahu canhu oo isku diyaarinaya inuu arooso Faatima bintu Rasuuliillah, oo neef geelah oo ugu diyaar garoobayay arooskii ayaa waxaa ka boqnogooyey adeerkiis Xamza. Wuxuu Cali u yimid radia allahu canh neefkii geelah oo dhaawacan, Xamza oo sakhraansan oo khamre inta cabay mir aan lahayn ayaa hashi ka dhaawaco dhibaato culus u geystay. Cali radia allahu canhu asigoo xanaaqsan uu nabigu u yimid sala allahu alay slam, markaasuu yidhi rasuulka ilaahay Xamza sidaasuu sameeyey buy. Nebigu waa aaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu u tegey ayuu Xamza wuxuu yidhi: hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i. Waa nin cabsan waayo. Rasuulku wuxuu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, adiga iyo Caliba waxaad tihiin buu yidhi addoommo ayaad aabbayaashay u ahaydeen buu yidhi, wax kale ma tihiin adinku, aabbayaashay addoommadoodii baa tihiin. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu sakhraansanay waa ka soo tegey. Kadib waxaa soo degay in la gooyo xurmadii khamrada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Cumar radi allahu canhu markaas wuxuu yidhi intahaynaa intahaynaa. Alla markuu yidhi ma ka reebtoomaysaan khamradii, ma ka haraysaan? Wuxuu yidhi ilaahay waa ka harnay, khamro dambana laguma oga. Khamrada sharcigu waa xarima. Waxaa khamrada soo hoosgalaya wax walba oo maanka dooriya, wax walba oo caqliga wax u dhiba, khamradii soo hoosgalayaan. Maxaa yeelay muskir walba iyo maandooriye walba waa nooc min alkhamr. Adiladii khamrada xarimtayna ayadana waa soo hoosgelaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha xaaraamta ah jaadka. Jaadku waa shajaratun khabiisa, waa shajaro aada u xun, dhaqaale aada u fara badanna waa lagu bixiyaa. Caleemahaas la ruugayo ay cunayaan dadka in badan oo ka mid ah mafaasideedu aada u badan yahay. Ninka jaadka cuna dadka uma eka, waa ka wasakh badan yahay. Ilkihiisa haddaad aragto waa doorsoon yihiin, cagaarkiyaa ka muuqda, raa'ixadiisu waa bedelantaha. Salaada kooda ugu fiicanee ugu taqwada badan waa midka gadaalka gaarka ku tukada.
Oo salaadda waqtigeedu markuu sii dhammaanaya la yimaada, waa ninka ugu fiican ee jaad cuna. Wa ilaa qaalibkood waxay u badan yihiin dadaan salaada tukan, waxay u badan yihiin dadaan salaada tukan. Maxaa yeelay waqtigiisu waa laba qaybood. Maruu inta jaadkii ka dhargay hurdaayo oo mukhaadaraysan yaho dhinac u yaallo oo miirba lahayn oo caawdha iska qar waayo, salaaddii subaxna hadda waa eber. Habeenkii 8 saac oo habeennimuu seexanaya iyo wixii ka dambeeya ilaa duhurkii waa jiifaa. Duhurkii markuu soo tooso murugada ugu weynaa haysa. Murugada ugu weyn waa maxay? Kii maanta sidii lagu soo heli lahaa. Waxyaabahu sababa waxaa ka mid a dhacaya tuugnimada. Ma joogi karo jaad la'aan. Walidaalika hadday lacag la'aani ku dhacdo, ama isbaaru dhigana dadkuu dhacayaa, ama dadkuu xadayaa oo guryahu jabsanayaa si uu jaad u helo. Markuu jaadka soo xasiliyo meeluu la fadhiisanaya, maanta o dhan asuu ruugaya. Duhurkiyaa ku dhaafaya, casiraa dhaafaya, maqribaa dhaafaya, cishaa ku dhaafaya. Wuxuuna dhibsanayaa inuu kaco muddadaas uu jaadka cunayo iyo inuu tufo. Geedkaasuu dul fadhiyaa. Marka adduunya aakhira midna waxba kama haysto, ma shaqaysto, ma shaqaysan kara hadda nin jaad cunayo. Cid aaminaysaba lama arko, wax ma qabsado, cibaado ma lahan. Reer hadduu leeyahay reerku waa ma daryeelo. Maxaa yeele haddii wax yar uu soo helo inuu reerkii biil ahaan u siiyo iyo inuu jaad ku cuno, asiga waxaa u horraysa inuu jaad ku cuno. Ahamu shay jaadka in marka hore la helo waa. Markaas kadib aa reerkii iyo waxay cuni lahaayeen hadduu raadinayo uu fiirinaya. Intaa waxa dheer dhibaatooyinka uu keeno waxaa ka mid ah caafimaad darrada ah. Ragga jaadka cuna waa ka taag daran yihiin ragga kale xagga raganimada. Reerkiisa xataa kuma filna, waa daciifu rujuula, raganimadiisu dacfiyaa ku jira. Maxaa yeele jaadkaa daciifinaya oo taag darro ku ridaaya. Wuxuu leeyahay marka mafsado jismiga ah iyo xagga caafimaadka, mid dhanka dhaqaalaha ah. Maxaa yeelay ninka jaadka dhaqaalaha ku bixinaya waa musrif, waa nin xadgudub samaynaya. Waxaa intaa dheeraada dayacaadii cibaadaadka. Salaadii buu dayacayaa, soomkii buu dayacayaa. Wuxuu u sababayaa inuu dadka muslimiinta hantidooda boobo ou dhaco. Dhibaatooyin aada u fara badan. Culamada qaar waxay gaarsiiyeen ilaa 50 mafsado ou jaadku leeyahay, ilaa 50 dhibaato ou jaadku ximbaarsan yahay. Marka khamrada waxaa soo hoosgelaya wax walboo ku nooca. Maxaa yeelay alla dhibaatooyinka khamrada uu ka sheegay waxaa ka mid ah wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Jaadkuna waa la mid, dadka wuxuu ka celiyaa can dikri illaahi wa can isalaa. Wahjur ilkhamrata, khamrada ka dheerow buu yidhi, in kunta fatan, hadday aad tahay nin dhallinyaraahoo wanaagsan oo caaqila. Kayfa yascaa, siduu ugu dadaalayaa, fii junuunin waali, man caqala, qof caqli leh oo ilaahay caqli siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaabahaas xumaanta markaad ka dheeraato, booskii waxaad kusoo bedeshaa taqwada iyo alla ka cabsi. Wuxuu yidhi wattaqi allaaha, ilaahay ka baq. Tan maxaa waaye? Tii hore takhliya ahayd, waa meeshii ama qalbiga oo la marnaysiinayay oo xumaanta laga sifaynayay. Maxaa soo gelaya markaan oo lagu qurxinayaa? Taqwadii iyo diinkii. Taxliya waaye marka tan waa ataxliya. Wattaqi allaaha, ilaahay ka cabso. Fataqwa Allaahi, alla cabsidii, maa jaawarat, lama daristo, qalba mri'in, qof qalbigiisa, ilaa wasala, ay ilaa wasala muraadahu wa maqsuudah, ilaa qofkaasi dantii uu lahaa ayuu gaaraa. Ilaahay cabsidiisa qof qalbigii lama daristo ilaa qofkaasi dantii uu lahaa waa gaaraa. Arrinta sheikhu uu sheegayana waa mid xaq oo dhaba. Allah subxaana wa tacaala baa u ballan qaaday inuu dan walbuu leeyahay uu gaaro. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilaahay ka baqa, alla makhraj ayuu u sameeyaa meeluusan filanayna waa ka irsaaqa. Makhrajkii way wuxuu hadda sheikhu ku ishaarayo uu ku leeyahay ilaa wasal. Maxaa yeelay ilaahay baa faraj siinayo uga baxo ama uga gudbo dhib walba iyo culays walba oo haysta. Laysa man yaqtacu turuqan batala, laysa man yaqtacu turuqan, ma ahan buu yidhi qof wadooyin goynaya, batalan, geesi ma aha. Dadka qaar geesi waxay u yaqaanaan midkaad waddooyinka dadka u fadhiista ee waddooyinka jara ee dadka waddada maraaya dhibaateeya, kaasi geesi ma aha, waa jabaan, waa fulay, midkaasi waa doqon.
Waa nacas midka waddada dadka ka jara, waa mufsid midkaasi. Asiga iyo raganimo iyo dadnimo waa kala fog yihiin. Laysa man yaqtacu turuqan batala, qof waddo goynaya geesi ma aha. Yaa waayo geesiga dhabta ah? Inamaa man yattaqi allaha albatal. Ninka batalka ah ee geesiga ah ee ragga ah ee caaqilka ah waa qofka rabbigii ka baqa subxaana wa tacaala. Dadnimadu waxay ku jirtaa fii taqwa Allah. Cizada iyo sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa fii taqwa Allah. Sadiqi sharca, sharciga rumeey, rumeey, ku camalfal, ku dhaqan. Walaa tarkan, ha u iilanin, ilaa rajulin nin, ninkaasoo yarsidu fi lleyli, ay yataraqabu, fiirinayo, sugaya, fi leyli, habeenka dhexdiisa, zuxal, xidiga la yidhahdo zuxal fiirinaya. Macnaha nin xidiga fiirinaya oo khuraafiista ah oo wax sheega, ninkaasi warkiisa ha u iilanina. Sharciga Ilaahay rumey, macnaa diinka Ilaahay ka qaado, kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hana aadin kuwa khuraafiistayaasha ah ee waxyaabaha aan bannaanayn sheega iyo waxyaabaha qaybiyaadka ka warrama. Xaarat ilafkaaru, afkaartu way wareertay, fii xikmati man, cid xikmadii ayay ku wareertay, qad hadaanaa, na hanuuniyey, sublanaa, waddooyinkeenna nagu hanuuniyey, caza wajal. Allah subxaana wa tacaala buu ula jeedaa. Afkaartii ku wareertay wuxuu ka wadaa wax walbuu Ilaahay sameeyo, wax walbuu Ilaahay sameeyo xikmadu u sameeyaa. Ficil walbuu Ilaahay sameeyo xikmad la'aan ma aha. Laakiin xikmadda Ilaahay wax u samaynayo kulligeed ma ognahay annaga, ma ogaan karno, mana ogin. Caqligeennuna qaybo badanoo ka mid waxaa laga yaabaa iyo cilmigeennu inuusan gaarin, oo aad ku wareerto oo aad fahmi weyso waxyaabaha qaar. Laakiin mar walba waxaa waajib kuga ah inaad hoggaansato, ama xikmadda ogow ama ha ogaani. Ilahay waxbuu kaa reebayaa, xikmadaa ku jirta waxa uu kaa reebayo. Waxbuu ku amrayaa, sababtuu ku amrayo xikmaa ku jirta. Xikmadda mararka qaar waa la gartaa, oo culummadu waxay ku leeyihiin xikmaddaasi xikmaddaabaa ku jirta. Intay sheegayaan qaar kaleoo ka dhimanna waa suuragal inay jiraan. Qaar ka midana waxay yidhahdaan culummadu allahu aclam, xikmaddeedii lama yaqaano. Idan marka caqliyadii iyo afkaartii waxay ku wareereen xikmadii Allaha nagu hanuuniyey waddooyinka xaqa. Waddooyinka xaqa wuxuu ka wadaa waa subulu lkhayraat, waa waddooyinkii khayraadka, salaadii, zakadii, xajkii, acmaashii kala duwaneed oo dhan markii mid walba gooni loo fiiriyo waa sabiil. Ayaga dhan markii la isku geeyana maxay noqonayaan? Waa subul, oo waa subulu lkhayraat, waa waddooyinkii khayrka iyo wanaagga wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.